Shacaba la laayo, waxaasoo dhan waa ka soo horjeednay. Laakiin tani xilligan haddaa kusoo beegteen, weliba waxaa dee aan u dareemaynaa inaad dee magaranaysaa farafaraynta qayb ka tihiin oo leedihiin Ceerigaabaa saa laga dhigayaa iyo saasi. Doodaasi waxay noqonaysaa markaa ciddii dee roon inay reerka u hadhay noqonaysaa. Marka waayo taa anigu waxaan aaminsanahay, weliba dagaalkaa dambe anigu waxaan aaminsanahay in reeraha dee majority-ga ka deegaankaasi ay deegaanka wada difaacdaan. Haddii weerar lagu soo qaado ah arrimo farafarayna ama saasaanu samaynaynaa iyo nidaamkaasaanu ka samaynaynaa, wax cusub baa rabtaa inaad dhakada ka keentaan, taasuna abti ma suuroobayso. Marka anigu taa waad kaga soo horjeedaa. Ceeri Gaabana niyo annagaa meesha laandheere ka ah hogaamina, Ceeri Gaabana sidaasay ahaanaysa, waana ka baxay abti.
Okay, ugu dambaynta anaa kuu soo gabagabaynaya hadalka. Anigu waxaan ku leeyahay, ama majority noqo ama minority noqo, sidaan deegaankayga shalay Laascanood ugu dagaalamay, dhallinyaradaydu ugu godgaleen, ayaan deegaankii aan Ceerigaabo ka deganahayna aan diyaar ugu ahay inaan xabad ku dhacsado oo aan calankayga ka taagto. Marnaba lagama yaabo, ama minority isku sheeg ama majority isku sheeg, marnaba lagama yaabo dhul aad leedahay inaan ku soo xadgudbo. Laakiin ha ka yaabin inaan kaa yeelo dhul aan anigu leeyahay inaan kugu qanciyo inaad ku soo degtid oo aad calan adigu aad leedahay aad ka taagatid. Tan doorashada abta igula galgalanaysid, 100 jeer baan kugu celceliya, laba nin oo walaala ah oo kursi isku haysta aniga boos iiga bannaan ma laha. Beerlaxawsigaasna anigu midaan aqbalayo abti ma aha. Marka abtiyo mawlido, dhulkiinnu haydin deeqo, deegaankiinnu haydin qaado, haydin qaado abti. Nabaddana abti ha laga wada shaqeeyo, deegaankiinnuna haydin qaado, dhulkiinu. Okay abti, aynu kala qooma ma la'aano, dhulkiinnuna haydin qaado. Waanu ku salaamaya abti, kaliya laab. Okay.
Way.